Waxaan doonayaa inuu mahad celiyo guddoonka fursadda ay siiyey. Waxaa halkan lasoo bandhigay dastuur shaqadiisii socoto, laakiin dastuurka waxaan u malaynayaa in naloo caddeeyo, ma dastuur Soomaaliyeed ba mise waa dastuur only koonfur Soomaaliya ka socda weeye? Xaggee baanu ka soo galnaa? Cuqubad, caqabad baa la sheegay, caqabadaa la sheegay. Anu waxaan qabaa caqabad ka weyn Somaliland maqnaanshaheedu inaana jirin. Saddex meelood meel ayaabaan ku matalanaa baarlamaankan iyo Soomaaliya oo dhan lagama hadlin. Mudane guddoomiye, waxaan doonaya cabasho ka muujiyo guddoonka ana ula imi arrintaa. Muudey iyo ku-xigeenkaagu hadalkaa ma lahayn, annakaa lahayn. Meeshaa maqan annaka halkan u fadhina, arfaareedana annakaa ka hadlayna, cid kale kama hadli karto. Waxaan doonaynaa baarlamaankan in lasoo dhex dhigo arrinta Soomaaliya iyo Somaliland wadahadalladeeda, in baarlamaanka lagaga falanqeeyo, lasoo bandhigaan doonaynaa. Wadahadalladii waxaad moodaa meesha ugu xumayd inay marayaan. Dastuurkan markaa imika la sheegaya in loo caddeeyo ma koonfur baa mise waa Somaliland, leanna caqabad ahaan looma sheegin. Ta labaad, wadahadallada marka la tegayo Puntland, marka la tegayo Jubbaland, afaaraheeda Hirshabeelle, xildhibaanada matalaya mas-uuliyiintooda ayaa loo diraa. Annaka halkan markay dhibaata ka dhacdo Somaliland iyo halkan wadahadalladooda waana la kor maraa.
Aad iyo aad u mahadsan.
Diyaar uma nihin inaan ogolaano arrintaa maanta kadib. Waxaan doonaynaa haddaanan annagu keeni karin dadka Somaliland siyaasiyiinteeda halka jooga, annagu shaqadoon ma nihin. Ama in la sii daayo ama ayna yimaadaan Soomaaliya, annaka ina la weydiy. Haddaanan keeni karin, waa inaan u diyaar garowna inaan ka baxno annagu markaa baarlamaanka, xukuumadda iyo hay-adaha dowliga oo dhan, leanna shaqadoon ma nihin. Halkan waxaan u joognaa mideynta Soomaaliya. Inaan caqabad ku noqono maaha markaa Somaliland, caqabadna ku noqono Soomaaliya. Waxaad moodaa inaan noqonay annagu siyaasiyiinteeda reer waqooyiga halkan jooga. Waxaan doonaynaa masiirka wadahadallada Soomaaliya inaan hormuud ka noqono annagu.
Waa mahadsantahay.
Halka dadka joogana haddaanan keeni karinna, inaan u diyaar garowno inaan ka baxno annagu halkan.
Waa mahadsantahay.
Oo markaa Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlo, koonfur iyo waqooyi.